Hadda Hawiye iyo Daarood waa saa xifaaltankii hal iyo hal bay joogtaa. Meeshii gabdhaha welistiray, rag baa isku gacan qaaday, Abgaal iyo Habargidir leh. Arrimo waaweyn baa dhacay, arrimo kalaa dhacay. Abgaal ilaa arrinkii Kenya lasla tegey, gacanqaadyo gabdhaha dhacay. Arrinkii haddaba wiil yaroo Muqdisho jooga baa wuxuu iska dhigay inuu joogo Nairobi. Sayidkiibuu caayay yar Majeerteen iyo niman kaloo Hawiye ah oo joogay Nairobina. Wuxuu yidhi inaan Nairobi jooga iga dhiga, meeshii aan idin idhaahdo bartaasaan imanayaa, vlogga ka soo duuba. Vlogga markaad ka soo duubtaan aniga waxaan imanayaa, anaa soo daynaya dhahay maanta halkaasaan joogo. Masaakiin baa tihiin. Dad horeo fiidiyo Snap ka hayoo soo dhoweynayana suuqa lagu soo daayay. Arrinkii Majeerteen baa soo galay. Arrinka Jabraa soo ololeyey oo wuxuu doonayey inuu Ugaadeen iyo Habargidir madaxa isu geliyo. Isagana nin baa u hanjabay Habargidire. Haddeerta filinkii eeg, niman ninoo Hawiyaha fiideo baa laga duubay, lama dilin. Waxaa la yidhi Ugaadeen baa ka taliya Nairobi dhaahaye. Ninkiina adeerkooda Majeerteen Ugaadeenkii maxay sameeyeen? 20 nin bay hal nin iskugu tageen, timihii bay ka xiireen, way jirteen. War ma ilmaadeeraday ahayn buu ku leeyahay. War jilba jabsada fiideo keliya lagaga duubtay ee ninka Majeerteen lagu dilay, taasi ma caqli fariidnimaa mise waa caqli doqonnimo? Midda kale, nimankan tiimkaasow sow ma ahayn nimankii shalay wiil yaroo Majeerteena Nairobi ku qashay oo Nairobi ku dilay, oo shalay toole tolku intuu isu tegay wiilkii tiimkaasow la sii daayey? Sababta maanta intuu ciidan soo kaxaysa tiimkaasow mar labaad wiil Majeerteena loo dilayo, Nairobi lagu dilayo, waxaa la ushii duudka, ushii madaxaaga lagu ritaa berrina duudkaaga ku dhacdaa. Shalay baa wiil Majeerteena midi lagu dilay, maantana mid labaad baa isla kii iyo tiimkiisiyo wataa ugu gacan qaaday nin kale Nairobi. Wax horta caqliga gelaysa maaha. Hawiyena wuu isku kiindira. Nimankii Habargidir iyo Abgaalla way isku kiindireen. Caawa waxa Nairobi isbaacsanaya, Boosaaso isbaacsanaya, Jigjiga isbaacsanaya waa ilmo kablala. Sidaad uga dhex qadayseen Habargidir iyo Abgaal baa laydinka dhex qadayay. Wiil yaroo Nairobi aan joogin baa wuxuu mishinkii soo geliyey wiilal yaryar. Wiilashii mishinka ninkan Majeerteen soo geliyey lama dilina, waa la sii daayey. Wiilkii Majeerteenna waa la dilay. Marka maxaa ku cad meesha? Maxaa kaaga cad? Bal qorshaha aniga iga dabageeyo, maxaa idiin cad ilmaadeeraya? Haddaba tiimkaasoo baan idiin sheegay, tiimkaasoo Ugaadeen ma matalaan. Ugaadeeni waa reer qiimo iyo sharaf iyo karaamo Daarood ugu fadhiya, Ilaahayna sharaf iyo karaamo u dhiibay. Haddaba tiimkaasoo 40 wiiloo yarara kiniinka cunta iyo Qays baa mee tiimkan haysta. Isagaa heesaha ku soo dara, isagaa ka mas-uula, isagaa abwaan Hanad ka dambeeyey mishinka nala dhigayay waagii mishinka lagu dilayey ninkii lagu garaacayey ee Hanad ahaa, isagaa ku jiray. Haddana in maalin walba wiil Majeerteena la dilo, isagoo ninkii ugu sarreeyey tiimkaasoo iska lahaa gabadh Majeerteena Cumar Maxamuud oo Maxamuud Saleebaana ay guriga u jiifto, Nimca Jookar u jiifto, in marna ay qaar midiyo ku dilaan, qaarna ay baabuur dhexdoodii oo ku garaacayo bahdiliyo suuqa ku soo daayaan, raggii Hawiye sayidka caayan in layska sii daayo isagoo nabar qabin. Caqliga noo sheega, caqliga noocaas, caqliga noocaas aniga ha lay sheego, caqliga aniga noocaas ha lay sheego. Wiilka tiimkaasoo mas-uulka ka ah ee iskale waa Ilka Case Qays. Tiimkaasoo shalay wiil bay dileen, wiil bay dileen. Jookar way ka howlgashay, Majeerteen oo dhan bay martay, odaygii dhinaca kale ka martay. Wixii gabadh xidid laga ay samayn lahayd bay samaysay. Wiilkii tiimkaasoo ka mid ahaa ee wiilka Majeerteen dilay ee weliba bicidyahan oon dadka sii dayn oo ragga dhakhaatiirta ku dila Kaalkacyo dhexeeda, weliba ninkii laga dilay laga sii daayay oo yidhaaheen war gabadha ku samreeya Majeer iyo tolnimo si wasaaraha darteed la sii daayey, bucaan intuu rag soo kacaysa nin kaloo Majeerteen gaari ku dhex dilay. Ilka Casaana mas-uul ka ah, Ilka Casaana tiimkan iskale, isagaana masuruufiya, isagaana meeshii farta ugu fiiqa lagu laayaa. War may maqashaan? Haye, bal waxaad ii sheegtaa maamuuska gabadhan. Nimankan maalin walba tiimkaasoo sheeganaya, haddana wiilasha dhallinyarta ahayd garaacaya. Waraanna mid baan idiin sheegaya, Ogaadenya nimankan loo qaban afartan aarkooliste.
Nimankan ilmaadeerada ee qiimaha badan ee Ugaadeen ee sharafta badan yaan loo qaban. Waa afar arkuliste. Ugaadeen waa kuwa sharafta leh, waa kuwa danaya Ugaadeenka siyaasiyiintu isku dhex jirto. Afartan arkooli yaan loo qaban tolka, yaan loo qaban, yaan loo qaban, yaan loo qaban afartan. Soo ma idi garan? Soo qabsada dhabayacaye, soo qabsada Ugaadeeno, soo qabsada. Soo ma idi garan? Waa inaad soo qabsataan oo aad halkaa ka caddaysaan. Warnagataadu kaaga xuna Hawiyow, aarkan karalna muxuu maxaa ku qoran aarka Kaalkacay? War naga tag, nacalaa waalidkaa ku yaala. Sicir baad wadaa, nacalaa waalidkaa ku yaala, naga tag. Daarood baad madaxa isu geliseen, boonyay boontu dhasha. Meeshan Hawiye lagama qoro, ma jirta. Waagan Daarood ku dheganaan jiray. War laguma baana meeshan, waalidkaa nacalaa ku yaala, iskaga bax. Maqnuud iyo maqnuud ku dhaha, iskaga tag inaad iskaga tag, iskaga tag. Meeshan hanyax laguma qalanayo. Halkaa kii candhada weynaa baan arkayay, Daahare Candho oo dhahaya yagaa istinay, yagaas waxeeyey, yaga 60 jir TikTok ku nuukinaya. Shamuuriyo waxaa ka arkay reaction ka bixinaya. War mid baan idiin sheegaya, Daarood afartan cagdheer ma matisho, Ugaadeenna ma matisho. Tiimkaasoo Ilka Casa haddaba ha loo geeyo hadalkaygan, Ilka Casa ha loo geeyo. War Ilka Casow, war Ilka Casow, shalay ninkii wiilka Biciidyahan dilay ee wejigaaga iyo gabadhaad qabto darteed iyo tolkaa dartii lagu sii daayey, Biciidyahan aan raalli ka ahayn halkaa laga mariyey, la sii daayey, mise weliba xabsi mudan oo tiirkii toogashada laga badbaadiyey, inuu maanta intuu rag soo kaxaystay ninkii naadeerkii haddana intuu gaari ku dhex dilo waa khalad. Waxaad adiguna kula socota Ilka Casow oo waxaadna aduu raalli kaga tahay. Sidaad inta hadalkaa soo cosotaa, annagu dal baanu annaga dhamaynana. Tiimkaasu amar deg dega wey, anaa amray 14-kiiyo boqolka sidaadii hadda soo dheh oo huuhaa. Aniga hadda halkaa igu soo sheekee, wax kale ma taqaanid. 14-kiiyo boqolka aniga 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 sidaadii uuna hadda soo dhe. Ilka Cusub, ciyaalkan sarqaamiintan sarqaamiintu dhashay ee aan Ugaadeen magaciisa ku ciyaaray ma matelaan Ugaadeen, magaca Soomaalina ma matelaan, ma sabiyad Ugaadeenna ma leh. Mid Kaalkacaya joogana looma dili karo, loogumana jawaabi karo. War niman yow, anaa runta idiin sheegaya, ilmaadeer Dhabayacooy, Majeerteenow, nimankaa ilmaadeeradiin ah af cad waa inay xaalmarin kusoo bixiyaan. Ninkaa aan la xaalmariya aysan ahayn jawaabtaad bixinaysaan inaad yuusan tol isku baabi'in. Halkaa halka hawshaa lagu dimi. Hawiyaa jaaniskan idinka faa'iidaystay, Hawiyaa jaaniskan idinka galay. Filinkii wiilal yaryaroo Daaroodkii iyo Hawiyihii iyo wiilal yaryaroo xunoo halkan fila gaangi la yidhaahdo tuuga ah oo aan kooniska soo celin oo habeen iyo maalin halkaa ku uunsanaya oo aan Daaroodkii siyaasaddii aqoon oo wejigoodii aan aqoon oo hadhkaha la taxaya aan aqoon baa halkaa idiin fadhiya, iyo afar kalkal oo iyaguna aarka ugu horreeyo oo qabyaalad idinku kala dilay. Hawsha halkaa lagu dimiyo, wax jawaabayaan la bixin. Jawaabtu Ilka Casa ha noqoto. Anigu waxaan jawaabtaa Ilka Casa uga dhigayaa waa shardi, waana hadalka aan leeyahay jawaabta Ilka Casaa laga siiyo qof Ugaadaynayaan la taaban. Waa idiin macnaynaya, waa idiin sababaynaya, sababtaan idiin sheegaya. Sababtu waxay tahay ninkan niman Hawiyaabaa sayidka caayey, niman isaga la jiro oo Nairobi inuu joogo matelayo Hawiyaana waa joogeen. Raggan majeer, ninkan Majeerteena nimankaasay saaxiiba lahaayeen. In wiilkii Majeerteen inta la dilo oo weliba timihii laga xiiro, 20 nin lagu dilo, bannaanka facjirka lasoo bandhigo isagoo baryootamaya, isagoo la jir dilayo, raggii cayda sayidka iyo wiilka yar inuu Nairobi joogo ka dambeeyey, in inta hadal yaroo jilicsan laga duubto, fiidow yaroo aan la dilan oo la dhahayo Ugaadeen ammaana laga duubto, la sii daayo, kii toolka ahaana la dilo, weliba tiimku isagu mas-uulka ka ahaa. Aayadda Qur-aanka ay dhigteen noo sheega. Markaan idin leenahay Ugaadiyaan jawaab laga bixin, Ilka Casaa laga bixiyo, waa taasa baan idin leenahay.
Ciise Maxamuud weeye ninka ninkana dilay caawa. Ciise Maxamuud waxaa la yidhi iyagii ceesaamahoodiiba saasay barxaddii ugu wareegayaan. Dhulbahantihii iyo biciidyahaankii bay kala garan laayihiin. Waxay laba kelmadood bay baarayaan, aga iyo gurnada, aga iyo gurnada bay labadaa kelmadood bay dadka wada weydiinayaan. Biciidyahanku iyo dhulbahantaha reeraawdkaan labadana waa yidhahdaan. Caawa waxaa lai sheegay laba caligeliyo mid la dakray, mid cadayla ahaa mooj ma dhulbahantu ah mise biciidyaan oo mawla caga fadhiya bay dakreen. Caawa mid biciidyahanay dakreen caawa. Innaa lilaahi wa innaa ilaihi raajicuun. Mid biciidyaana bay dakreen. Waryaa bay ku yahaansi hee seen xagee ka timi gurnada qaw bay ku siiyeen. Agaa baawa baawa biciidyaan baanahay baawa. Markii baawa yidhahdeen bay ka daayeen, halkaasay fujiyeen baa layidhi. Miidiyaha la wareejinaya waa mid biciidyaana layidhi. Caligerigii dhulbaantii, caligerigii iyo reer agarkii waxaa la yidhi Hotel Daawad, Hotel Daawad bay saf ku jiraan. Hotel Daawad caawa xitaa barxadda ay buuxdaa. Waxaa la yidhi wixii eesaan iyo ri joogtay iyo cali uraa iyo orgidii oo dhan iyo Ciise Maxamuudkii wax agah iyo gurnada haya bay baarayaan. Magaaladii caawa iyagoo borobagas wada kaxaystay oo Boosaase tegay oo laanta hawada iyo Suweyta labada xaafadood xaafadaha laga taariyo ma ogtahay iyo xaafadihii magaranaysa boqolkii buush, boqolkii buush baa saa loo baaraya caawa Boosaaso. Boqolkii buush waxaan maya tuluqada waxaan maya waxaa yidhi Cismaan Maxamuud fara badan baa soo galay. Ilaahayga bixiya labadaa reer caawa, Ilaahayga bixiyay leeyihin caawa, Ilaahayga bixiya bay leeyihiin. Warnow ina adeerayaa Nairobi maxaa ka khaldan hadda? Etoobiya sotama Etoobiya howlahan annagaa la iyo annagaa kan iyo ma jirto. Aga waxaa ma jirto. Laamigaa laysku dhirbaxaa. Laamiga Etoobiya waa nooc kale. Laamigaa laysku dhirbaxaa, ma jirto sharci baa kaa kaxaynaya iyo eedaday iyo ma jirto. Ay laba boolis ha imanaya laaluush yadabiqnow yadabiqnow tinish qoyno yaganaanow yaganaanow tinish dabaqnow yo waasnow waasnow 2000 oo waasa. Berigii ugu horeysay waxaa la bixin jiray waaska maxkamadda, waaska wax la yidhahdo damaanadda waaska yidhahdaan waaska $200 baa la bixin jiray. Haddana 10,000 buu marayaa, 20,000 baa la bixiyaa. Waa waas. Maalinta maxkamadda lagu seero waxaa lagu leeyahay waas 2000 oo waasa shub. Banaankaa u soo baxaysaa, damiin baad ku baxaysaa, waa inaad 20,000 oo waasa shubtaa. Nin walba difaaciisu xidhan yahay. Jeelasha Addis Ababa Soomaaliga gala si fudud ugama soo baxa, ama shaksiga gala waa la kala maraateeyaa. Aga eega aga waa isqabsanaysaan. Afar waxaa imanaya qabaleey baa imanaya, federaal baa imanaya. Waxaasu igala hadlay waddanka. Ma adiga iyo ante yaa ante mimindhino baa lagaga bilaabaya. Ante usha antinaatin baa laleeyahay. Bur yaro intaa leeg baa madaxa lagaga garaacaya. Nairobi dan baa silmihiisan ciidan iyo boolis lahayn. Ya Nairobidanu maxay tahay? Ya mise dadka yaryar baa lagu khaldaa? Hadda aniga berret waa yiri Nairobi ma imanaysaa? Oo haddaan Nairobi hadda maxaa laygu samaynayaa? Nairobi baasaboor baan wataa. Ayar baasaboorka markaan waddankan ka duulayo infa kagama duulayo safaaradda waddankiina ciyaar ciyaar suuqa joogaan leh taboot warqad inaan qof muwaadin ahay. Xaggaa markaan tagana warqad intaa leegoo email aan duulaya waddankaas baan joogaa, wixii gaara safaaradayda. Haayar waa lay qabtay taleefon xabsi minallaahi yaan ku ogaan inaad lacagta loo yarkale waxaa iga shubay safaaradda. War sharciyada barta hooyadin wase dadkan baasa Nairobi loogu hanjabayo. Hadda anaa tegaya, hadda dacwad baan ka furanaya, anaa tegaya. Saasaa Nairobi dhex maraya. Wallaahi mid aan maxkamad aan dhammaan safaaraddaa bixinaysaa, anu ma bixinayo. Wuxuu igu dilay waddankan kusoo dalxiisa, safaaraddaaba waddanka ku dhahaysa migrationkiisa waddankiinu dalxiisba maleba, muwaadinka iyagaaba lagu dilayba. Migrationka laanta migrationka socdaalka dalxiiska iyo laanta socdaalkaaba kab ku dhahaysaba qofkan dadkii imanayay baa wad haysataan baa laleeyahay. War dadkan yaryar waa lasoo afjari karaa.
In runta laysu sheegaa, wallaahi bilaahi tallaahi waa run. No, anoo Kaysa haddaan caawa imaado in wax samayn karaa ma jirto. Safaaradda markaan fiisaha ka qaadanayo, fiisaha saa subaxa markaan u qaato, looyarkaygaa diraya warqadda. Looyarkayga umaan leeyahay waan baxayaa, waddankaas oo waddan dhib badan. Safaaraddeeda waxaad ku tiraahdaa haddii wax gaadho anytime magacaayo lambarkaan u wataa. Lambarka xaggaa markaan tagana lambarkaygaan rejiskaraysteen waddanka ka furtayna laooyarkaygaa safaaradda u diraya. Anytime saacadday wax gaadhaan safaaraddeeda unbaa warqad qoraysa laanta immigrationka socdaalka. Dadkan muwaadiniinta annaga waddankayaga ee dhulkan imanaya see loo taaban karaa? Haye, immigrationka ku dhegaya, dowladba ku dhegi maysaba. Nimankan waddankayba khalkhal ku hayaan baa laleeyahay. Dad badan oo qurbaha ka tegoo loo dhaaranayaan arka. War ciyaalkan xabaglayaashaa $1000 baa ku filan. $1000 baa saa doonta kaga samaysan karta. Gebigoodaba waxaad qoraysaa baadeer kuwa dadka furta. Haye, ma 10 qof oo isu baqraad furtaad weydeen? Super power weeyaba dadkay furtaa ma tiraahdaa? 10 qof ay dilayaan ay leeyihiin waa kanaga waddanka ka arriminana, maad CID da waddanka u gudbisaa? Ciyaaladan been iyo khuraafaad bay ka dhergeen. Waxaan ijan dadka loogu sheekayn. Nin walba qaxoonti buu ka yahay Nairobi, nin walba qaxoonti buu ku yahay Nairobi, ninna male. Anigu waa imanaya. Haddaan imaado nin Dhubaantaa baan, maxaad ugu samayn kartaa? Hooyadaanaa wasee deegaankaa ku tahay deegaankiisaan ku ah. Ha war, deegaankaa ku tahay deegaankiisaan ku ahay. Haddaan imaado caawo, haddaan caawo soo dego, deegaankaa tahay deegaankiisaan ahay, wasiirkaa tahay wasiirkiisaan ahay, wasiirka arrimaha dibaddaan ka ahay, wasiirka waxbarashadaan haystaa, maxkamadda ugu sarreysa Kenya wiil baa haystay, weliba ila qabiila. Deegaankaa ku leedahay hayaagoo dhinaca guudagaa curudka dhabaanta. War adeerayaal, meesha masay baynu ka wadanaaye, masaynimadeenna ama ku wada joognaa Nairobi. Dadka runtaa isu sheegaan. Waa la hebel baa la dilayaa, hebel hebel baa la dilayaayo. Doqontan doqontu dhashay ee Ugaadeen magaciisa ku ciyaaraya, runtaa loo sheegay. Ugaadeen ma matelaan. Afartan yaryar Ugaadeen sharaf bay leeyihiin, ma matelaan. Wallaahi bayna u matelin iyo bilaahi iyo tallaahi. Ugaadeen waa dad qiimale, inaadeer ma matelaan. Maalin walba wiil yaroo inaadeerkii ku dhegan kuleetiga, inaadan Ugaadeen milgaha iyo dhaqankaa male. Ugaadeen muusan wiilkii agax adduunka goormuu duloysi dhaqanka. War imaadeeryaal, dadkan Ugaadeen maaha. Dadkan waa dadka orfanaha lagu dhalay, waa dadkii Gaariso ku dhashay, waa dadkii xeryaha qaxoontiga Dhadhaab ku dhashay, waa dadkii nolosha qabandidaa ku soo koray, waa wada gaadhaye, waa dadka waardiyaasha, askari yaroo gaadhayaa weeye. Dadkan waa orfanihii ku dhashay Gaarisa, xeryaha qaxoontiga Dhadhaab weeye. Magac Ugaadeen ma matalaan, Ugaadeenna looguma ahanayn karo. Dadku runta isu sheegaan baa fiican. Ugaadeen laguma, dadkan Ugaadeen inaadeer macaan magacooda laguma labi karo. Waa dad yuxuusha. Qofku hadduu yuxuush yahayna waxba kama xishoodo. Baabkii baan arkaya, kii baabkii oo anigay habaaray oo le Naalaye Axmed, Naalaye Axmed. Halkan kalena nimankii Garxajisoo soodigood buusbuusayna waan ka hadlayaa barnaamijyadii. Hadda baabkan xoogaa yar qalbadda jebinayaaye. Baabkii Baabulaahi oo aniga igu dhegan baan arkay. Haa, Naalaye Axmed, Naalaye Axmed waa maalqabeenka so waxaa guraya. Wuxuu yidhi dhegadhegama guuraan, dhega libaax ma guuraan, nina dheer kama tago. Waa milyan dheerta Dhulbaante Naalaye Axmed, waana geed labka Dhulbaante. Laakiin adigu dhidigay Saaq baa tahay adigu, laakiin dhidiga Garxajis baa tahay. Naalaye Axmed waa hantiilayaasha Dhulbaante, waan ku ogaa, laakiin adiguna foqorada Garxajis baa tahay, adiguna foqorada Isaaq baa tahay. Naalaye Axmed waa rag wax iska dhiciya baa tiri. Haa, Naalaye Axmed waa rag geesiyaalo, waxna dila waxna guda, laakiin adigu Yusra Harti baa tahay, goldhobkaygii baa tahay. Baabulaayo, si fiican baan adiga hooyadaaba naasaha uga lisayaaye, qabso. Haddaad Naalaye Axmed adiga nabar ay kugu yihi, aniga waa nasteexo. Nin Siyaad Maxamuud ah, ugaadhyahan Siyaad Naalaye Axmed, anna nin Jaamac Siyaad ah oo nin reer Warsamaa baan ah, nin reer Warsamaaniyeenoo nima Naalaye Axmeda. Laakiin adigu maxaa tahay?
Waad ii kala dhigtato, waxaa tii Naaliye Axmed waa tijaaro, waa maalqabeenno, waa nimanaan garta gooya, waa niman nabadda gooya. Waa runtaa, intaba weyiin. Laakiin adigu goldhob baa tahay, goldhob Yusra Harti baa tahay, dhidigga Isaaq baa tahay, dhidigga hee Isaaq baa tahay, ducuf ducuf dhalay oo laangaab oo bilaa deegaan oo masallaha degan baa tahay. Anaa runta caawa kuu sheegaya, biichman Ceerigaabo, Ceerigaabo niyow reer baa kaa degan raas, waana rarayaa, sandullaana ku raraya. War Axmed Karaashow, war Axmed Karaashow, war Axmed Karaashow, orgigu baroorta ka weyn, baroorta orgiga ka weyn. Inaad heerkaa gaadha annagaa gaadhsiinay, Axmed Karaash baana ku gaadhsiiyey. Haddaad shalay Naaliye Axmed ku ogod Ceerigaabo, mid ku bismilayso haddaba kuna alxamdulilayso. Jaacsiyaad baa soo degaya, Axmed Garaad baa soo degaya, Bahar Samaa soo degaysa. Kufirta bilaahay, kaana awood badni, kaana tamar badni, kaana xoog badni, sacaboolay laangaaboo dhidigoo Garxijso baa tahay. Wali anaa runta kuu sheego, ciidagalaaye sandullaan kugu dullaynaya. Ma waxaad doonaysaa adoo laangaab ciidagaa oo masalaha Hargeysa dega oo Ilaahay deegaankaaga airportka Hargeysa ka dhigay inaad wiil Naalaye Axmeda deegaankiisa kula googoosto? Markaan kulaadana waa la gelayaa inaad ugu taado waa laandheere Naalaye Axmeda. Waa run, wuxuu laandheere ku yahay markuu walaalkaa madaxa xabad kala dhacay, aduu goldhob baad u ahay. Wuxuu laandheere ku yahay markuu Axmed Karaash lacagta bixinayey in Habar Jecel iyo Faysal Cali Bootaan lagu gowraca laguna soo qabto, adiguna fataal haraaraarka iyo koodharhka ii soo gudbinayay oo qorasaax ii ah oo tolkiis dhabar jebinayay oo buurta Gacan Libaax gelayay oo dhahaya harti baanu nahay oo aniga ii fataalayay baad ahay. Wuxuu dhagadhagaban guuraan, dhaga libax ma guuraan, nina dheladka kama tago. Yusra waa yusradii, Garxejisna waa Garxejiskii weligiiba garhka dadka xejisan jiray, nabaddana ku baryootami jiray. Nabaddu dadka nabadda wax inta nabaddu jirto intaad wax ku yeeshaan xumaanta iyo dagaalka kuma yeeshaan. New Garxejis baa tahay, arrinta kuu sheegaya. Dhidiga Isaaq baa tahay, meelaa taariikh Isaaq u gashaa ma jirto. Waxaad ugu tiri waariyahan badan uu ka dhashay Axmed Karaashoo waa nin Naale iyo Axmeda. Axmed Karaash tolkiiba wax u qabtay, adiguna tolkaabaad guskiya labada xuniyood ka laalaata. Ugaadhiyahan intuu Laasacaanood soo qabtay oo tolkii Laasacaanood la soo qabtay buu adiga hadda kugu dulqaatay, adigaana ii fasiraya inuu laandheere yahay. Ayo Naaliye Axmed ay laandheere yihiin waxaad iigu caddaynaysaa hadaa afkaaga igu caddaynaya raggii shalay Gar Adag wax ku meerinaya inay yihiin rag taariikhle, inay yihiin Sanaag rag weligood ka dagaalamay, inay yihiin raggii magaalada sagteeda qaadi jiray inay yihiin, adaa ii caddeeyey. Laakiin anugu hadda noloshaada tooska kuu sawiraya. Wartan iyo tii Siyaad Barre adigaa fataalaha. Faysal Cali Waraaba waa adeerkaanu fataaliyahaa. CID da Laascaanood buu ka shaqayn jiray, xarunta CID da Laascaanood ee dowladda hoose ku xigtay, iskool boolosiyaga Laascaanood buuna ka amar qaadan jiray, Hargeysuna fataalka ahaa. Adeerkay Morgan buuna gabdhaha usoo fataali jiray, ehelkiisi iyo tolkiisi yeesana markay dagaalamaysay buu fataali jiray. Waana adeerkaa nin Garxijiso ku qabso. Markii Soomaali iyo cid walbana dagaalamaysay, Soomaali cid walbana ay 7-7 la dagaalamaysayna, fataajkii jaajuuska Etoobiya fitaalka waana adugu ahaa. Taariikhdu sooyaalkaa isma qariyaaniyo. Haddii cid la gumeeyey, haddii cid la qabsaday, haddii cid la gumaysan jiran, adaa gabdhahaaga adeer laf meesha la Lafageen maxay ahayd meeshii Lafaruug 30 sano Ogaadeen kugu haystay, gabadhii ku caloolgashay baa ku 30 jirsato ku curatay. Labadeenna yaa laangaaba, labadeenna yaa dhidiga, labadeenna yaa magac iyo masab dhin inuu dhimo ugu filaniyo Gar Isaaq iyo Dhulbahante. Yiw, haddaad xishoon weydo, haddaad dhaqan yeelan weydo, haddaad isaaqnimadaadan xunayo xooshnimadaada aamin weydo, qofna afka kaala leexan maayo, afka lagu duminayaa, qalbadaana hadal lagugu jebinayaa, runtaa laguu sheegayaa. Baabkow, haddaad laandheero tahay, yaa adaa ku dhibqaba ninkii jiray, daloolkaagaa ku dhibqaba. Haddaad laandheertahay, ninkaagaa ku dhibqabowya. Haddaad laandheero tahay, 15 sano adeerkaa waa dhaca, waa dhaca, waa dhacay, waa dhacay, waa dhacay. Waryaahay, adaa Garxajis dhiiqada la daba taagan, afarta miidiyaa ka caytanta, afarta jacshabeel dheh, kan xumee buurta geli jiray Liibaan dheh, adiga dheh, wax 24-ka sac Garxajis magaciisa ku tuntay, Habar Yoonis iyo xusbigan Wadan dadkii nacsiyena waa idinka.
Gunufkiinan xuna Habaryoon isku dhex jiray Garxajisa sheegta wey. Si fiican baanu qalbadda kuu jabinaynaa. Waar adeer, G36 waxba ma qabato. Lambarkan waxba ma qabto. Lambarkan Oromaduba waa qorta, af Soomaaliga baratay, waxba ma taro. Dadnimaa wax tarta, laandheeranimaa wax tarta. Maxaad qabsatay? Maxaad taransatay? Maxaa kuu dhul yaalla? Biyogelin malihid. Isaaq dadka ugu liito waa adiga. Kurdishka Isaaqi waa adiga. Halkaana Ogaadeen baa kugu duleeya, halkaana Harti baa kugu duleeya, Hargeysiya dhulka Isaaqna Habar Awal iyo Habar Jeclaa kugu dulaysa. Dadka loomooyaanka ee dhul waqooyi degan waa Garxajis, waa adiga. Runtaa caawa kuu caddaynaya. Dambe wallaahi haddaan idinka maqla magaca Dhulbaanta, wallaahi sadsiyonaniyo wiilkan indhaha guduudani sixirkii lagu hayay dhowr sane tolkii iyo reerkiisa waxaas waa iska soo furdaamiyey. Qalbadan si fiican idii jabinaya. Halkaasaan kaga gudbay kii Baabullaahi. Raggu waa isjafaa, miiggiisu qaatay, miiggaygaan qaatay, waana ku salaamaya. Halka kale waxaan ka sheegayaa nimankii seedigood. Nimankii seedigood waxaa la yii gadh gadh iyo gafuuraad habeen walba sarajoog iyo guudkaad ku salaaxaysa. Warduhur lama gusgubaad, lama guhaadshe. Ninkii gundiga walaashaa ku jirtaba